Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed, khaasatan mujtamaca Hirshabeelle, khaasatan dowladda Hirshabeelle iyo shacabkeeda, khaasatan degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalo, deegaanada hoostaga, dadka walaalaha oo ku dagaalamay maanta, waxaan ugu baaqaynaa baaq nabadeed. Ka dowlad ahaan Hirshabeelle, anagoo mataqaanaa ku hadlaya afkeeda, waxaan baaq usoo jeedinaa dagaaladaas dadka walaalaha ah, dagaalada soo laalaabtay. Waxaan baaq u dirayaa degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle, dadka degan oo waxgaradka iyo maamulada, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe maamulkiisa, degmooyinka deegaanadaas iyo mas-uuliyiintooda, xildhibaanada stateka Hirshabeelle, wasiirada Hirshabeelle, dhammaan waxgaradka reer Hirshabeelle, hadday yihiin federaalka iyo hadday yihiin stateka, waxaan ugu baaqayaa dagaalkaas deegaankaas in la joojiyo. Intii dhintay dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah caafiyo. Waxaan codsanaynaa oo baaq nabadeed u diraynaa bulshadaas inay dagaalka joojiyaan. Dadkaas reerahaas labada beelood oo walaalaha ah, waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba dagaalkaas in la joojiyo. Dhammaanteenna waxaan ka xunnahay wixii meeshaas ka dhacay. Dowladda Hirshabeellena wax u qalmo ma ahan. Dhammaanteen mataqaanaa maamulka Hirshabeelle, hadduu yahay heer gobol iyo hadduu yahay heer stateba, waxaan muujinaynaa tacsi tiiraanyale. Waxaan leenahay dadkaas waxgaradkooda iyo akhyaartooda iyo culimmadoodu inay ku baxaan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Hirshabeelle dhammaan in laga wada qeyb qaato. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan faraynaa maamulada ka shaqeeyo ee degmooyinkaas iyo gobolka, oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, in jawaabtaas jawaab deg deg laga bixiyo, in loo dadkaa lala wadaago, dadkaas in laka joojiyo dagaalka. Maamulada degmooyinkana waxaan leenahay iyo dadka waxgaradka oo dhan goobta dagaalka inay wada tagaan, dadka walaalaha in la joojiyo xabadooda. Mar labaad aan ugu baaqaynaa. Ka wasaarad ahaana annaga waa tegi doonaa goobta, waxaan la wadaagi doonaa dadka dhibaatada kala gaartay. Waxaan ugu baaqaynaa gogol nabadeed. Dadku waxay leeyihin maanta cadow Hirshabeelle waxaa ku furan cadow oo argagixiso caalamiya, argagixisadii Soomaaliya dhibaatada ku ahayd. Waxaa socda dagaalkii Shabaabka, waxaa ka socda deegaanada gobolka Hiiraan oo Hirshabelle ka mid a dagaalo adag oo mataqaanaa meelo badan looga soo duulay. Deegaanadaas dagaalku ka socdo, Hirshabeelle inay isgarabsato oo gobol labada gobol mujtamacoodu ay dagaalka Shabaabka kasoo wada jeestaan rabnaa. Waxaa ku furan dagaalo aan caadi ahayn, waxaa dhibaateeyey oo degmooyinka Hirshabelle oo dhan caqabad ku ah nabadiidka. Marka mujtamacii looga faa'idaysanahay dagaalka inay si jihaysan u galaan oo dagaalka cadowga ay wada wajahaan, in dagaal qabiil lagu furo micnaheedu ma aha mid hadda diyaar loo yahay. Waxaan leenahay dadkaas reer Hirshabeelle oo dhan dagaalka Shabaabka ha u midoobaano, dagaalada sokeeye iyo dagaal beeleedka hala joojiyo. Odayaasha dhaqanka Hirshabeelle meel walbay joogaan, duubabka dhaqanka, ogaasyada, imaamyada, wabarada, waxaan leenahay goobtaas dagaalku ka taagan yahay baaq ka soo wada saara. Dagaalka Shabaabka ayaa Hirshabeelle u ballan ah. Waxaa wajihi doonaa dagaalada Shabaabka oo soo noqnoqday, haddana meel fiican marayo, kacdoonka bulshada laga faa'idaysanayo. Waxaan leeyahay sida oo ay u socoto dagaalka u socdane, waxaa ugu muhiimsan midka hadda deegaanada Hirshabeelle ka socdo oo argagixisada lagula jiro oo looga hortagayo Al-Shabaab, loogana adkaaday magaalooyin badan sida degmooyinka Matabaan, Maxaas, guulo fiican laga gaaray. Sidoo kalena waxaan ka filaynaa Raagaceelle iyo Warshiiq iyo Cadale iyo Aadan Yabaal mujtamaca degno dagaalka argagixisada in u diyaar garoobaan, dagaalka sokeeye ay joojiyaan.